Mudug State ayaa booqasho ku joogay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Saa hore ula socoteena barnaamijyadeena hore aad ka daawanayseen, dhinaca midigta Cabdiqaadir Shariif Beeti. Waxaa kaloo qayb ka ah Naasir saaxiibkey oo isagana ah madaxa tamarta iyo biyaha aan waddankan Sweden. Waxaa mar walba horaan u sheegnay Cabdiqaadir wuxuu isku xiro waddamadan Yurub, Scandinavia iyo waddankeena. Marka Naasir qayb buu ka yahay. Maanta waxaan ku sugannahay warshadii tamartii biyaha xaafadda Soona ku taallay, ilaa saddex meel asagaa noo sharxi doona. Kulli hadda wareysiga ka qaadi doonaa. Marka nala socda. Cabdiqaadir, maxaa noo raacin lahayd intaan qaybta kale u gelin?
Injineer Naasir aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Dalkeenni iyo dalkan farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin had iyo jeer mar walbaba aqoonta waa la kala faa'iidaystaa. Marka aad baan uga mahadcelinayaa waqtigiisa qaaliga iyo maaragtay sida uu inoogu faa'iideeyey iyo sida inoo sii horumarka halkan ka jira. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hadda qaybaha noo
Qaybaha noo
Chemicalka. Marka waa online, waxay eegaysaa marba pH-keedu inta yahay, inta chlorine ku jirta. Kan oo kale wuxuu sheegayaa biyuhu siday nadiifta u yihiin. Marka mid waliba xabad gooniya u leeyaho, way wareegaysaa. Filterada filter garaynaya waa kuwa. Baalahan ay dhex marayaan intay dusha ka yimaadaan iyo halkanay ku filter garaysmayaan wax walba. Iyagoo filter garaysmay ayay dib ugu noqonayaan, chemicalkii baa lagu darayaa. Taas bahashaasaa qiyaasaysa 365-ka maalmood ee sanad saas ugu wareegaya, maba istaagayaan. Marka waxa weye barkadii mar la buuxiyey waa la safeynaya, cidiba uma baahna in biyaha biyo marba in yar baa jiro oo ay si 30 mitir waxay kaas saacadii baa lagala bedelaya, laakiinse biyo badan ma soo gelayaan. Ugu weyn oo kalena waxaa ku jira 700,000 oo wareegayo intaa. Marka qayb walba goonideeda u leedahay. Xagga nine seekaal waxoo dhanna totally waa automaticera. Computer baa wada, wixii iska bedela alarm baa baxaya. Halkaa processkii oo dhan laga wada arkaya waa ka halkay tegayeen, waa kuwan filteradeedu eegaynay ee safaynayey, dib bay u noqonayaan. Kuwana waxay marba ku darayaan chemicalka ay u baahan yihiin. Saasuu bay u wareegaysaa. Dabeetana biyo la tuurayo iyo biyo la waste garaynaya ma jirto.
Labadan.
Waa kuwii chemicalka ku darayey. Marba markuu soo qiyaaso, waa kuwan imika bahalihii eegay, chlorine iyo pH keeda iyo waxeedii dhan qiyaasaysa biyaha qualitygeeda. Saasoo dabeetana u wareegaysaa. Imika kan oo kale afar meelood oo kala duwan buu leeyahay, mid waliba hawshiisa oo dhan wada. 80 milyan oo caynkaasaa lagu qiyaasay markay dhisayeen meeshoo dhanna 390 marka building iyo waxaba lagu daro. Iminka oo kale wuu sifaynaya, isagaa marba isa sifaynaya, marba filteradu sifaynaya, markaasuu biyihii dibadda u tuuraya. Waana automatic, 6dii minutba mar buu sifaynaya. Keligii marka qabanaya waa computerka. Markaa waxoo dhan buu wadaa. Haddii wax yaroo qalad uu ka yimaado, alarm baa u dhacaya kuwa gaarka ku jira. Halkan oo kale waxaa ku jira markaa bam waliba automatic buu shaqaynayaa. Displaygii aynu eegaynay ayuu ka qaadanaya marba signalkiisa halka uu marayo. Qaybtan waa qaybtii chemicalka ku wareegay. Qaybtan waa qaybta pH-ka balance garaynaysa.
Kuwa ku maydhanayay, kuwa cabayey. Marka inaga 500 oo litir taangi dhan cidima cabi karto. Marka inaga standardkeenu uu ka hooseeya.
Aad iyo aad.
Ma cabi karnano.
Ha, iyaga standardkooda marka la doonayo meel biyo lagu safeeyo la cabo, Qof walba 500 baa loogu talagelaya.
Qiyaasta qof walbaba.
500oo
litir.
Litir.
Maalintii.
Inuu cabo.
Maalintii.
Inuu isticmaalo.
Inuu isticmaalo.
Musqushaada.
Si walba ha u isticmaalo.
Maydhashadaada.
Laakiin ma isticmaalaan mana saad marka la eego waa ka yartay.
May, way ka yartahay, laakiinse waa standard.
Waa standard.
Si loo helo mashiinadii markaa productionka sameynayay intaasoo
500. 500 oo tir marka 500 oo foosto, foostada waa 100 litir miya?
Maya, fursad waa 200 oo litir.
Fursad waa laba.
Waa laba fustiyo bar.
Waa laba foosto iyo bar qofkiiba.
Ee maalinta loogu talagalay.
Ayaa maalinta loogu talagalay. Innagana waxaa laga yaaba family dhan inuu foosto cabo.
Ama ka yar.
Ama ka yaraataba ah.
Maxaa ugu wacan marka sababta?
Ya.
Sababta?
May dee sababta iyagu markay samaynayaan waa standardkooda.
Standard.
Ah, standardkooda.
Waxaa loogu talagalay qofku inuu maalin walba maydho, inaad intaasoo jeer musqusha gasho, inaad dhar maydhato, inaad Cunto ku samaysatid, inaad cabtid.
Cunto ku samaysatid.
Marka ilan markaad doonayso imika haddaynu helno innaga magaalooyinkeenu maba waaweynaa. Say magaalada gebigeedaba in 50,000 oo qof ku nooshahay, waa inaad heshaa marka hore markaad mashiin samaynayso iyo warshada, waa inaad 50kii qof biyo la-eg samaysaa.
Ah, aad iyo aad.
Ila haddii kale aad samayso 100 litir Oo dadkiiba ay gaari weydo
Qorsho ku talagala.
Gaadhayaan.
Ama aad tidhaahdo 2 sano kadib dadku waxay gaari karaan 100,000, marka waa in wixii ilan dib uma dhisay sida.
Aad iyo aad.
Stockholm marka imisa boqol, imise milyan? 3 milyan miya? 2 milyan iyo bar?
Stockholm maye, Stockholm waa 2 milyan iyo bar meelaha ahaa.
Ah, laan waa 2 milyan.
Stockholm land baa ilaa fara badan.
Ah, 3 Ah, 9 milyan.
Waayo dalkoo dhan waa sagaal baan Milyan caynkaas ah. Iyagoo laftigooda way leeyihiin iminka magaalooyinka marka loo eego communada yaryar oo Kushbari oo kale waa 30,000, 40,000. Upplands Väsby laftigeeda joogna waa ma badna, waa 70,000 meelahaas marka laga eego siday u foodeeyaan iyo dee waa maxay wixii baa isku wada xidxidhaan.
Waxaas ku xidhan.
Biyaha halka laga cabaa waa kuwa Stockholm ka imanaya.
Waa kuwa Stockholm ka Haddana waa commune kale.
Haddana waa commune kale. Ha, waayo dee ileen warshadii commune waliba ma haysto lacagtii uu ku samayn lahaa Ama waxaasoo electricity uu ku heli lahaa moogta.
Warshadii ma haysaa.
Weliba imika waxay kusii wanaagsan tahay, waxay soo saareen sistema dhan oo compacta, taa yaroo keliya taa laga yaabaa inay adigu xaafado dhan biyaha u safayn karto.